Bismillaah, alxamdulillaah, wasalli wasalim cala almabcuusi raxmatan lilcaalamiin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadduu Ilaahay inoo qadaro, waxaan doonayaa inaan wax ka tilmaamo 10 arrimood oo aada u fudud in qofka muslimka uu sameeyo, aada ugu fudud oon dhibaato badan lagala kulmayn. Haddana 10-ka arrimood mid ka mid ah qofkii sameeyaa uu helayo dembi dhaaf, Ilaahay dunuubtiisii kuwa hore uu dhaafayo. 10-ka arrimoodna ay yihiin 10 arrimood in la sameeyaa ay sahlan tahay. 10-ka inaa la wada sameeyo micnaheedu ma aha. Hal arrin oo 10-ka ka mid ah haddii aad sameysid, waxay sabab u noqon doontaa inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo. Ilaahay waa naxariis badane, waa Ghafuuru Raxiim, waa kan dembiyada dhaafa, naxariista badan. Bani aadamka unbaa madax adag oo dunuubtiisa aan mar walba kasoo noqonin. Cidda dembiyadeeda kasoo noqotaa, Ilaahay mar walba inta addoonkiisa uu usoo noqdaa ayuu soo dhaweeyaa, uu u furaa qalbigiisa wanaagga iyo cibaadada iyo dhadhanka naxariistiisana uu dareensiiyaa. Marka 10-ka arrimood waxaa ka mid ah kafaalatul yatiim, ilmo agoon ah qofka inuu kafaalo qaado. Nabi sal Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiis uu lahaa: "Anaa wakaafil yatiimi kahaateyn fil janna", aniga iyo qofka agoonka qaada sidan ayaan ku nahay jannada. Labadiisa farood ayuu isku dhejiyey, sidaa oo kale ayaan jannada ku wadanahay. Marka Nebi Maxamed qofkii jannada la gelayo ballanqaadkiisaba uu maqlayba oo nabigaba laga soo gaarsiiyey, waxaa iska cad in dembiyadiisa loo dhaafay. Waxyaabaha dembiyada lagu dhaafo waxaa ka mid ah asabru, qofka inuu ku sabro wixii Ilaahay u qadaray. Ilaah wuxuu leeyahay: "Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab", dadka sabraa ajiradooda waxaan siinaa xisaab la-aan. Maalinta qiyaamaha marka laga soo baxo qabriga, qof walba wuxuu la kulmi doonaa xaalad. Dadka sabraa xaaladda ay la kulmaan dadka kale way ka duwan tahay. Ayaga oon marin xisaab, miisaankooga aan waxba la saarinba, ayaa ajar waxaa la siinayaa xisaab la-aan ah. Marka ajar xisaab la-aan ah la siiyey, meesha waxaa ka muuqata dunuubtoodiina in la saamaxay. Sababta saddexaad ee dunuubta lagu dhaafo aadkana u fudud qofka inuu sameeyo waxa weeyaan tafriiju kurabil mu'min, qof mu'min ah inaad kurbada ka feedid, qof walaalka ah oo mu'min ah oo dhibaataysan inaad kurbada ka feedid. Kurbada ka feedisteeda way noocyo badan tahay. Keliya qofka dhaqaale inaad siisid ma aha. Qof talada ay ka wareersan tahay oo talo wanaagsan aad siisid, adiga oo u daacadnimo falaya, qalbigaaga si nadiif ah u naseexeynaya qofkii oo murugeysnaa, waxaa laga yaabaa hal kelmad oo si nadiif ah aa u sheegtay, si daacadnimo ay ku jirta aa u sheegtay, adoo Ilaahay ka rajeynaya inuu ajirna kaa siiyo aa u sheegto, qofka inay kurbadii cusleed ee haysatay markaa intaa ay kaga baaba'do. Adigana waxay ku tahay faa'iido adduunyadaada iyo aakhiradaadaba. Isagana waxay u tahay dhibaatada maalinta haysata ayuu kaga baxayaa. Hadday talo ahaan lahayd, hadday tusaale ahaan lahayd, hadday dhaqaale ahaan lahayd, qof mu'mina oo aad kurbada ka feedaa maalinta qiyaamaha waxyaabaha qofka mu'minka ahna kurbooyinkiisa looga feeda ayay ka mid tahay. Sababta afraad ee dembi dhaafka lagu helo waxaa ka mid ah xajka. Haddii Ilaahay kuu qadaro inaad xajka tagtid, inta tagtay Ilaahay ka aqbalo, inta aad tagin qalbiga ku haysana Ilaahay ha geeyo. Nebi sal Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: qofkii tagaa xajka, qofkii xajiya isaga oo wixii laga reebay oo dhanna ka haray, wixii la amrayna la yimid, wuxuu kasoo noqonayaa xajka dembiga isaga oo ka ah sida hooyadii maalintii ay dhashay uu dunuubta ka ahaa oo kale. Sababta shanaad ee dembiyada lagu dhaafo waxaa ka mid ah in la iscafiyo oo la isa saamaxo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha ghafuuru raxiim." Haddii ay isa saamaxdaan oo ay iscafisaan oo isku dembi dhaaftaan, Ilaahay waa ghafuuru raxiim, waa dembi dhaafe naxariis badana ah. Sababta lixaad ee dunuubta la iskugu dhaafo waxaa ka mid ah soonka. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Qofkii Ramadaan sooma ah ee qiyaamkiisana u istaaga, waxaa loo dhaafaa dunuubtiisa intii hore oo dhan. Sababta toddobaad ee Ilaahay uu dunuubta noogaga dhaafayo naxariistiisana aan ku helayno waxaa ka mid ah sadaqada. Qofka inuu wax sadaqaysto. Nabi sal Allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa, isagoo cadaabta marka uu kasoo sheekeeyey kadib: "Fataqu naar walow bishiqi tamra", iska ilaaliya cadaabta, timir jeexeedaba aad sadaqaysataan. Yacni.
Xadiis kale rasuulka Ilaahay laga wariyay asna wuxuu ahaa: wasadaqatu tudfiu lkhadii'a kamaa tudfiu lmaau naar. Sadaqada waxay dunuubta u damisaa sidii ay biyaha u damiyaan dabka shidan oo kale. Marka qofka wax inuu sadaqaysa micnaheedu ma aha inuu jeebkiisa buuxo. Hadalka wanaagsan ayaa sadaqa ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: qowlu macruufun wamaqfiratun khayru min sadaqati yatbacuha adaa. Hadalka wanaagsan iyo wanaagga oo la isku sheego ayaa waxay ka khayr badan tahay sadaqo dhibaato la raaciyey. Marka hadalka ayaa sadaqo noqon kara, ficil ayaa sadaqo noqon kara, tallaabo aad qaada ayaa sadaqo noqon karta, laba rakacoo salaatu duxa oo tukata ayaa sadaqo noqon karta. Marka sadaqada way faa'iido badan tahay, sidii aad ku bixin lahaydna aad ayay u fududahay. Sababta sideedaad ee Ilaahay dunuubta nooga dhaafay waxaa weeyaan al istikfaar, dembi dhaaf dalab inuu la yimaado qofka. Qofka muuminka ah inuu qirto horta inuu dunuub galay, haddana inuu ogaado inuu leeyahay Ilaahay wax cadaaba waxna dembi dhaafa, kadibna uu la yimaado baryo badan: Ilaahay ii dembi dhaaf, Ilaahay dembigaas ayaan galay, aniyo adigunbaa is og, Rabbiyo ii dembi dhaaf. Qofka dembiyada galayana waxaa fiican qofka dembigiisa haddii Ilaahay uu asturo inaanu dadka u sheegsheegin, waxaa xunaan sameeyey, waxaa xunaan sameeyey, caradii ciqaabta Ilaahay way kusii badanaysaa. Marka qofka hadduu dembi isku ogyahay iyo haddaanu isku ogeynba, in uu la yimaado dembi dhaaf dalab aada u badan waxay kamid tahay waxyaabaha Ilaahay uu dunuubta dadka kaga dhaafo. Ilaahay jannada waasacnimadeeda iyo nimcada dhex taala marka uu kasoo sheekeeyey ayuu dadka u diyaariyay jannada, wuxuu ku sheegay inuu yahay kuwa mar walba Ilaahay dembi dhaaf ka weydiista. Waxyaabaha Ilaahay dunuubta uu ku dhaafo waxaa ka mid ah alwuduu, weysada. Nebi sal Allahu caleyhi wasalam waxaa ka sugnaatay xadiis uu lahaa, qaala sala Allahu caleyhi wasalam: alaa adullukum calaa maa yamxu Allahu bihi alkhadaayaa wayarfacu bihi darajaat. Rasuulka Ilaahi wuxuu lahaa: miyaana idiin tusayn waxyaabo Ilaahay darajooyinkiina kor ugu qaadayo, dunuubtiinana uu ku dhaafay? Markaa saxaabadii ayay waxay ku yidhaahdeen: bala yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahay ow inoo sheeg waxyaabahaas. Markaasuu dhahayay in lagu xeeldheeraado weysada ayaa ka mid ahayd waxyaabihii Nebi sal Allahu calay wasalam uu saxaabada maalintaa khaas ahaan ugu sheegay. Qodobka 10aad ee ugu muhiimsan, aan u maleynayo qodobkii ugu dambeeyay inaan ka dhigay, laakiin uu ahaa qodob aada muhiim u ah, waxa weeyaan salaada, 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 salaada oo lagu tukado waqtigeeda, laguna tukado meeshii loogu talagalay. Nebi sal Allahu calay wasalam wuxuu lahaa: man ghadaa ila almasjid aw raaxa acadda Allahu lahu nuzulan